Tartan kubadeed uu soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamar Jajab ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warbixinta warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Tartan kubadeedkan oo loo qabtay dhalinyarada ku nool xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa shalay gelinkii dambe lasoo gabagabeeyey. Ciyaarahan oo aada u xiisa badnaa ayaa waxaa shalay wada ciyaaray kooxaha Jenaraal Daa-uud iyo Kooda Mey oo labadaba ku ciyaarayay magacyada qaar ka mid ah waaxaha ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, siyaasiyiin iyo dadweyne haween u badan ayaana ku sugnaa xarunta degmada Xamar Jajab oo ahayd halka lagu soo gabagabeeyey tartankan. Kooxda ku ciyaaraysay magaca xaafadda Jenaraal Daa-uud ayaana ku guuleysatay tartanka, waxaana koobka guddoonsiiyey guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, iyadoona dhammaan mas-uuliyiintii kulanka kasoo qaybgalay ee khudbado ka jeediyeen.
Run ahaantii maanta waxaa waaye maalin weyn, maalin waxaa waaye isdhexgal, maalin waxaa waaye runtii taariikh u leh arrimaha bulshada, maadaama waxyaabaha ugu asaasiga u ah dhalinyaro ay maanta ay hananayso degmada Xamar Jajab oo lagu ciyaarayo banoonigii kubadda cagta. Waxaan rajaynaynaa in barnaamijyadan iyo waxyaabahan sii wadi doono oo in badan aan sii ambaqaadi doono. Runtii hadal badan nooma yaal, waxaa waaye dad marti loo yahaan nahay. Waxaan rabnaa inaan si fiican u marti soorno martida noo joogto, kubad fiicanna aan wada ciyaarno, insha Allah mustaqbal fiicanna aan dhammaanteen u wada rajayno.
Allah subxaana wa tacaala aan u mahad celinayaa na siiyey nimcadan quruxda badan iyo sharaftan iyo quruxda maanta muuqata. Intaan waa intii cadowga ay naga qaadanayeen, ay ku adeeganayeen. Waxay ku soo ururtay gacanta maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda. Cadowgiina waa jabay, ubadkiina waan haysanaa. Waxaa farxad kale oo iyo aad u qurux badan guddoomiyaashii ku-xigeenadii arrimaha bulshada oo shaqadooda u madax bannaan oo ayagii isku imaanayaan oo dhallinyaradii abaabulaya oo dhallinyaro aqoon loo injineero iyo bajular ah inay maantay maamulka gacanta ugu jiro, inay ayagii ay dadka hagaayaan, maamooyinkooda qaranka iyo gobolkan ay ku casuumeen. Waxay noo tahay farxad. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Xamar Jajab iyo shacabka reer Xamar Jajab, dhallinyarada iyo haweenkow, Soomaalinimadu meeshay ka bilaabanaysa waa degmada. Waa sida hadda xafiiltankaad u jeedeen, laakiin caadaqaataha nabadda diidan, horumarka diidan, furaha nabadda haysta, 25 sanay dilaal nagu haysteen, way dhammaatay. Hooyada iyo dhallinyaradu waan israacaynaa. Amniga iyo horumarka iyo dowladdana waxaan leenahay guulihii la rabay waa la gaaray.
Aweys Maxamuud Julucow, Royal TV, Muqdisho.